Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: xiisad culus oo ka taagan xarunta NISA, Farmaajo iyo kooxdiisa oo la wareegay xarunta iyo barta Twitterka ee NISA, iyo Roobleh oo doonaya in awood xarunta NISA uu ku geeyo Bashiir Goobe. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare. Haddaba Muuse Suudi iyo magacyada kale ee la filaya ma ku jiraan liiskan? Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo weji cusub yeeshay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay tallaabada uu qaaday Farmaajo inay ka dhalatay saddex arrin oo saameyn weyn ku yeelan kara. Sidee Rooble ugu suurta gashay inuu la wareego gacan ku haynta warbaahinta dowladda, islamarkaana laga mamnuuco qoraalada iyo fidiyoyada madaxweyne Farmaajo? Madaxweynaha Puntland oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo dalka uu ka soo jeedo ninkii fuliyey weerarkii Camaara. 2 sano jir Soomaali ah meydkiisa waxaa laga helay hare ku taalla gobolka Minnesota. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiija oo ku taalla degmada Shibis ayaa haatan waxaa laga dareemayaa xiisad xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan, sida ay sheegayaan dad ka agdhow xaruntaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa NISA lagu arkay agaarka xarunta iyo waddooyinka laga galo, iyaga oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo. Sidoo kale saacada ka hor ayay ahayd markii barta Twitterka NISA lagu shaaciyey inuu si rasmiya xilka ula wareegay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo xaalay si ku meel gaara xilkaasi ugu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xiisadan ayaa daba socota khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, kaasoo ka dhashay kiiska dilka ee Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, waxaa maanta ay ku beegan tahay wakhtigii ra'iisul wasaaraha uu u qabtay Fahad Yaasiin si xilka uu u soo wareejiyo loona gudagalo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Wararku waxay intaas ku darayaan in dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka socdaan dadaalo la doonayo in Bashiir Goobe lagu geeyo xarunta NISA, taasoo keeni karta isku dhac maadaama taliyihii Farmaajo magacaabay uu ku sugan yahay halkaasi. Si kastaba, xaaladdu aaday u kacsan tahay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay wadaan labada dhinac. Haddii ay dhacdo in Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidamo ka kala amar qaadanaya Farmaajo iyo Roble, waa nasiib darradii ugu weyneed oo Muqdisho ay martigeliso. Laakiin wixii warar ah ee kusoo kordha, hadduu la yidhaahdo, warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaane. Guudlaawena waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa soo saaray liiska musharaxiinta sideedda kursi ee Hirshabeelle ay ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Liiska musharaxiinta uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka muuqda inuu yahay liis furan ay ku tartami doonaan siyaasiyiin magaca ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana ugu adag kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaa ku tartamaya ilaa afar musharax oo kale, waxaanuu noqon doonaa kursi si weyn loogu tartamo. Waxaana kursigan ku tartamaya Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax iyo Doctor Xasan Cadaay Cali. Sidoo kale kursiga uu ku fadhiyo Doctor Cismaan Dufle ayaa la filayaa in tartan adag uu ka dhasho, waxaana musharaxiinta u taagan lagu soo daray safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Inta badan kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ayaa waxaa ku tartama afar ilaa lix musharax, waxaana Cali Guudlaawe uu noqday madaxweynaha keliya ee ogolaaday in musharaxiinta si cadaalad ah ay u tartamaan. Warbaahinta ayaa horey u sheegtay in Cali Guudlaawe uu liiska ka dhigi doono mid furan, sababo la xiriira cabsi uu ka qabo in dagaal uu ka dhaco Jowhar oo ay saameeyaan beelaha qaar haddii kuraastu uu ka dhigo kuwo u xiran shakhsiyaad gaara. Haddaba sidan ayay u tartamayaan liiska musharaxiinta uu soo saaray Cali Guudlaawe: Muuse Suudi, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax iyo Doctor Xasan Caday Cali. Kursi kale waxaa ku tartamaya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Daaha Muxudiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali oo Afcaday loo yaqaan, Yuusuf Macalin Xasan Villa Dheere iyo Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xabad.
Kursiga kale waxaa ku tartamaya Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Raage Xasan Cusmaan Xuuti iyo Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle. Kursiga kale waxaa ku tartamaya Brofesor Maxamed Cusmaan Dhagajuun, Nuur Maxamed Geedi iyo Mukhtaar Xuseen Axmed. Sidoo kale waxaa iyana tartamaya Cali Shacbaan Ibraahim, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashe Xuseen Abuukar iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Kursiga lixaadna waxaa ku tartamaya Xasan Iidow Maxamed Kobac, Cusmaan Axmed Macow iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur. Kursiga toddobaad, Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama, Cadna Xasan Mahad Cabdi iyo Sacdiye Yarow Aadan ayaa ku tartamaya. Midka sideedaadna, Naciime Ibraahim Yuusuf, Maryan Maxamed Kuulow, Zamzam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, Abuukar Xasan Cali Maqaney iyo Cabdalla Maxamuud Cusmaan. Waxaa la filayaa in doorashada Hirshabelle ee aqalka sare ay noqoto tan ugu adag ee maamul goboleedyada. Dhanka kalena, khilaafka Farmaajo iyo Roobleh weji cusub ayuu sii yeelanayaa, xiisaduna marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, xiisada siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaa kasii daraysa, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka xoogan ee u dhexeeya labada xafiis ee ugu sareeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa sidoo kale yeeshay weji cusub kadib markii uu xalay madaxweynaha xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday oo ay saaxiibo u dhow yihiin Fahad Yaasiin, oo isla soo bilaabeen doorashadii 2016-kii, ayaa u magacaabay inuu noqdo la taliyihiisa dhanka amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal waqtigaasi kasoo baxay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isna kasoo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha, isaga oo tilmaamay in qoraalada kasoo baxay xafiiskiisa ay daba socdaan mas-uuliyaddii amniga iyo doorashooyinka ee uu wareejiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u cadeynayaa, baa layiri, in qoraalada kasoo baxay madaxweynaha 6dii bishii sagaalaad 2021-ka iyo 7dii bishii sagaalaad 2021-ka ay muujinayaan inuu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ayaana lagu yiri warqad liidi ku ah midda Farmaajo oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble ayaana intaasi kusii daray in tallaabooyinka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday in laga leeyahay dana gaara, isla markaasna la doonayo in lagu carqaladeeyo kasalgaaridda kiiska xasaasiga ah ee Ikraan Tahliil si ay cadaalad u hesho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka walaacsan yahay, baa layiri, ugu dambeyntii tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynuhu, kuwaas oo looga gon leeyahay in lagu carqaladeeyo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Rooble. Si kastaba, go-aankan kasoo baxay labada dhinac ayaana uga sii daraya xiisada taagan, waxaana khilaafkan uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu tallaabada u qaaday Farmaajo sheegay inay ka dhalatay saddex arrin oo Farmaajo laftigiisa saameyn ku yeelan karta. Qoraal uu soo dhigay bariisa gaarka ee bulshada, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horeyn waxa uu ku yiri: tallaabada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, qaaday saddex ayay qoorta u suraysaa. Kow, inuu dilka Ikraan Tahliil wax ka ogaa, maadaama uu difaacayo, xalayna uu xilal u magacaabay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey oo ka mid ah saddexda ruux ee lagu tuunsan yahay dilka Ikraan Tahliil. Labo, cadaalad iska horgudbinta, maadaama uu diidan yahay in kiiskan la baaro oo laga gungaaro xaqiiqdiisa dhabta ah. Iyo saddex, abuuris khalkhal amni iyo mid siyaasadeed si ay doorashooyinku dib ugu dhacaan. Haddaba, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyo inuu cadaaladda hortaagan yahay, carqaladeyn ku hayana doorashooyinka, tuhna geliyo inuu kiiskan ku lug leeyahay, waxay ahayd jawaab sax ah, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu taliya Bashiir xilka ku wareejiyo, xarunta Nisana geeyo.
Guddigii uu baaritaanka u xilsaaranna waa inay tallaabo ka qaadaan shakhsiyaadkii hore istaagay baaritaanka oo ay Fahad iyo Farey ugu horeeyaan. Tallaabooyinka Farmaajo qaaday waxa ay lidi ku yihiin, buu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fariintii ay soo dirta hooye Qaali Guhaad, beesha ee ka dhalatay Ikraan iyo shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel. Waxay kaloo lidi ku tahay baaqii shalay kasoo baxay beesha caalamka oo ay ku sheegeen inaan xiisada taagan looga sii darin, kiiska Ikraanna si hufnaan leh loo baaro, isla markaasna hogaanka doorashooyinka looga dambeeyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba waxaan ugu baaqayaa, buu yiri, madaxda dowlad goboleedyada, saraakiisha amniga iyo siyaasiyiinta rajada ama cabsida ka qaba in ay Farmaajo iyo Fahad awood la soo noqdaan inay indhaha kala furaan. Farmaajo waa nin quustay oo keligiis aag cidla ah ka diriraya, ruux kasta oo doonta degaysa sii saarnaadana uu la sii quusaya, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isla wararkii la xiriiray xiisadaha madaxda sare ee dowladda u dhexeeya ayaana ku guda jirnaaye, sidee Rooble ugu suura gashay inuu la wareego gacan ku haynta warbaahinta dowladda? Waxaa xalay saqdii dhexe soo shaacbaxday in warbaahinta dowladda ee joojisay faafinta wararka xafiiska madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa qayb ka ah loolanka dowladda ee ka dhex qarxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna tallaabadan timid markii boogga rasmiga ee telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho laga saaray warkii xalay kasoo baxay xafiiska Farmaajo ee lagu magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda. Waxaa warbaahinta dowladda ay dhinaca kale daabaceysa baahinaysana wararka ra-iisul wasaaraha ee u muuqday jawaabta uu Rooble ka bixinaya wareegtadii Farmaajo. Warkii ugu horeeyay ee soo baxay ayaa sheegayay in bogga warbaahinta dowladda laga saaray xubinimadii madaxtooyada Soomaaliya ee warfaafinta u qaabilsanaa, taas oo keentay in awooddii ay waayaan soo gelinta wararka iyo qoraalada madaxtooyada. Xogta la helaya ayaa sheegaysa in amarka meesha looga saaray in warka Farmaajo lagu qoro warbaahinta dowladda uu bixiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo amar uga yimid ra-iisul wasaare Rooble, waxaana sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha gacanyaro waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo galaangal weyn ku leh wasaaradda. Tallaabada uu ra-iisul wasaaraha kula wareegay warbaahinta dowladda iyo inqilaabka ka dhacay xaruntaasi muhiimka ah waxa ay weji cusub u yeeshay dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo khilaafkooda markasta isku bedeli karo in laisku adeegsado awood ciidan. Khilaafkan oo heerkii ugu sareeyay gaaray markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegta xalay ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin oo uu ka dhigtay la taliyihiisa amniga qaranka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana jawaab culus waqtigaas ka bixiyay arrintaasi. Wuxuu isna ka hor yimid dhammaan tallaabooyinka uu qaada Farmaajo marka laga reebo xilka qaadista Fahad Yaasiin. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Saciidanina waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa madaxweyne Deni kusoo dhoweeyeen xubno ka tirsan labada gole ee Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee labada dhinac Galmudug iyo Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa ujeedada safarka magaalada Gaalkacyo waxaa lagu sheegay xarika jarka garoonka kubadda cagta Cawaale oo hab casriya loo dhisay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, isagoo sidoo kalena kormeer ku tegi doona dhismaha dekeda Garacad. Sidoo kale ujeedada ugu weyn ee socdaalka Dani ayaa warar hoose waxa ay tilmaamayaan inay salka ku hayso la kulanka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo ay ka wada hadli doonaan dagaalo ka socda qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug oo ay Puntland qeyb ka tahay. Al-Shabaabna waxa ay shaacisay magaca iyo dalka uu kasoo jeedo ismiidaamiyihii fuliye weerarkii ka dhacay Camaara. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo sidoo kale dalka uu kasoo jeedo ninkii fuliye weerarka ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, kaas oo geysta khasaare xoogan. Magaca ninkan fuliye qaraxii ismiidaaminta ahaa ee uu ku bilowday weerarkaasi ayay kooxda Al-Shabaab ku sheegtay Cabdiraxmaan Zaynudiin Cali oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Haashim.
Kaas oo ay shaacisay inuu sidoo kale kasoo jeedo wadanka dariska ee Kenya. Sidoo kale idaacadda Andalus oo baahisa wareysi laga qaaday ninkaasi ka hor inta uusan weerar ka geysan ayaa sheegtay inuu ka dhashay magaalo xeebeedka Mombaasa kuna barbaaray, isaga oo markii dambena kusoo biiray Al-Shabaab kadib markii uu kasoo safray Kenya. Cabdiraxmaan Zaynudiin Cali Haashim ayaa wareysigii markaasi laga qaaday ku hadlayay luuqada Sawaaxiliga, wuxuuna fariin u diray dhammaan dadka Muslimiinta. Haashimi ayaana sidoo kale sheegay inuu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2014-kii, isla markaasna uu ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Weerarkii ismiidaaminta ah ee ka dhacay Camaara oo uu xigay dagaal toosa ayaa dhaliyay khasaare xoog leh oo soo gaaray qaar ka mid ah ciidamada huwanta iyo saraakiisha, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal, inkastoo Galmudug dhankeeda guule ay ka sheegatay dagaalkaasi. 2 sano jir Soomaali ahna meedkeeda waxaa laga helay haro ku taala gobolka Minnesota. Ikhlaas Cabdulaahi Axmed oo ahayd 2 jir Soomaali ah, isla markaasna la weysanaa 18-kii saacadood ee lasoo dhaafay, ayaa ugu dambeyn meedkeeda laga helay haro biyo ah oo ku taala magaalada Edina ee gobolka Minnesota. Booliska magaaladaasi oo si weyn uga qayb qaatay raadinta Ikhlaas ayaana xaqiijiyeen geerida gabadhaasi, waxaana boolisku uu sheegay in meedkeeda laga helay agagaarka barxad lagu ciyaarsiiyo caruurta oo markii ugu dambeysay ee la joogtay qoyskeeda. Sidoo kale taliyaha booliska ee magaaladaasi ayaana tacsi u diray ehlada gabadha yar, isagoona tilmaamay inay la xanuunsanayaan. "Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Edina, waxaa rabaa in aan tacsi tiiraanyala u diro qoyska gabadhan yar. Musiibada xagga Alle waxay saameysay qalbiyadeena," ayuu yiri taliyaha booliska magaaladaasi. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ay dhacdadu ka dhacday ayaan iskugu yimid kulan ducaa si ay tacsida iyo xanuunka ula wadaagaan ehelka gabadhan yar. Minnesota waa gobolka ugu waraha badan ee dalka Mareykanka, waxaana sanad kasta biyaha ku geeriyooda 26 qof, sida ay shaaciyeen waaxda booliska ee gobolkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka oo arka janalka Dabagalka Wararka.